Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee channelkeena Maxaa Ku Dhaafay ku xidhan. Sidaad ciwaanku aragtay, maanta waxaan ka hadlaynaa sidee loo joojiyaa fikirka badan. Marka uu kuugu bilaabmo maalinkaaga dhan fikir oo sidaa maskaxdaadu intaasoo kun oo erey saa isku dhex mawjado dhan oo saa isku dhex jeexayaan maskaxdaada. Maskaxdaada adigu ma tihid. Tusaale, markaad ka fikiraysid haddii aan shaqada waayo maxaa dhacaya, markaan xaafadda tago maxaan cunayaa, maxaan cuni doonaa, haddii aan imtixaanka dhaco siday nolosheeda noqon doontaa, haddii aan lacagta bixin waayo maxaa dhici doona. Fikradaha caynkaas oo dhan dhammaantood waa fikrado maskaxdaada khatar ku ah amba khatar u keeni kara noloshaada oo dhan. Ma awoodid inaad joojiso fikradaha caynkaas oo kala ah. Aad iyo aad baad ugu wareertay oo aad ku dawaqtay inaad joojisid fikirka caynkaas amba wax khaldan oo maskaxdaada kusoo dhacayo kasta. Muuqaalkan aduu kuugu saabsay, aduu ku caawin doonaa. Waxaan kuu sheegi doonaa tallaabooyin aad ku joojin doontid amba aad ku bedeli doontid caadooyinka maskaxdaada ka quuxaya. Aakhirka waxaad gaadhaysaa heer aad xanaaqaagu bato, heer uu nacaybkaagu bato, heer aad wax kasta dhinaca qaldan aad ka aragtid ayay gaadhaysaa marxalad caynkaasa. Marxaladdu way sii fogaanaysaa kolba marka inba marka sii dambeysa way kugu sii fogaanaysaa. Waxaad gaadhaysaa heer waxa maskaxdaada ka dhex quuxaya ay ku maamulaan, heer ay maamulka jidhkaagaba la wareegaan, maamulka maskaxdaadaba la wareegaan ay ku gaadhsiinaysaa marxaladda fikirka badan ee maskaxdu. Sidee looga hortegi karaa xaaladdu markay halkaa taagan tahay amba markay noocaa marayso amba xaggaa marayso? Waxaa looga hortegi karayaa adigoo dhammaan is ilowsiiya waxa dhici doona iyo wixii dhacay, adigoo maskaxdaada ka saara oo aad kaliya ka fikirto waxa hadda taagan amba waxa hadda dhici taagan aad ka fikirto. Waxaan ku siinayaa qaab aad ugu tababari karayso maskaxdaada inaad ka fikirto waxa hadda taagan. Tusaale yaro fudud ayaan kuu soo qaadan doonaa oo aad maalin kasta samayso oo aad joogto u samayso oo fudud fudud ayaan kuu soo qaadan doonaa. Waxaad samaynaysaa sida tan. Markaad gacmaha iska dhaqaysid ama gacmahaaga aad nadiifinaysid, waxaad samaynaysaa gacmahaaga saamuunta iyo biyaha. Biyaha waad dhageysanaysaa shanqadhooda, saamuuntana waad dareemaysaa urteeda, waad ursanaysaa. Markaad fikirkaaga maskaxdaada aad diiradda saarto keliya biyuhu siday u shanqarayaan iyo urta kasoo baxaysa saamuunta iyo gacmahaaga ood isdhex gelinayso ood maydhayso, taasi waxay ka dhigan tahay, la tusaale tahay in aad diiradda saarto isla keliya waxaad gacanta ku hayso amba waxaad hawshaad hayso ee keliya. Markaad dhowr jeer samayso eed biyaha fiiriso shanqadhooda, waxaa hareerahaaga ka baxaya, qaylada hareerahaaga ka baxaysa, kuwa aggaaga jooga, waxaasoo dhan maskaxdaada waad ilowsiinaysaa, waad ka saaraysaa. Keliya waxaad diiradda saaraysaa biyaha shanqadhooda iyo gacmaha aad gacmahaaga ku maydhayso iyo saamuunta urteeda. Muddo kooban markaad intaa ku celceliso, waxaad gaadhaysaa heer dhammaan waxyaabaha qaldan ee maskaxdaada soo gala inaad maskaxdaada iyadana ka saarto oo aad diiradda saarto keliya waxaad qabanaysid. Tusaale oo kale, maskaxdaada waxyaabaha soo gelaya baa ka baxsan waad ka saaraysaa. Waxaad baranaysaa qaabka maskaxda loo maamulo ama qaabka maskaxda loo controlo. Tani waa tusaale yar fudud. Tusaale kale haddaan kuu soo qaato, waxaad kaloo samaynaysaa markaad cuntada cunaysid, cuntada gacantaad gelinaysaa, afkaad gelinaysaa, si degdeg ah u cun. Cuntada markaad cunaysid dareen, cuntada markaad gacanta kusoo qaadaysid dareen, markaad afka gelinaysid dareen, carabka dhadhankiisa cuntada, cuntada uri, maankaa cuntada si fiican u eeg, indhahaaga ku eeg. Waxay ku siinaysaa inaad diiradda wax yar oo aad si taag maalin kasta aad qabato diiradda saarto. Taasi waxay kuu fududeynaysaa markaad maalinlahaaga ah ee sidaad uga hortegi lahayd fikradaha qaldan markay maskaxdaada soo galaan. Sidaas oo kale ayaad ugu shaandhaynaysaa markaad baratay, tababarkaa qaadato eed ku wado, waxaad gaari doontaa heer aad fajacdad tiraahdo warniyow fikirkan caynkana masana u fududeyd baad gaari doontaa. Dhammaan tallaabooyinka ku xigoo dhan way fududaanayaan. Mar kastoo maskaxdaada ay soo galo fikir qaldan amba waxyaabo ay ka dhex quuxaan amba waxyaabo ay ku dhibayaan oo ay xorriyadda kaa qaadayaan, waad ka saaraysaa. Qaabkaad uga saaraysaana waxa weeye inaad Mar kasta kala soocidii baad baranaysaa. Marka haddii aad channelkan ku cusubtahay, fadlan subscribe garee, calaamadda cas taabo. Videogan haddii uu ku cajabiyey oo uu dhibaatadaadana xaliyey, fadlan waxaan kaa codsanaya inuu si uu dad badan inoogu gaadho oo dhibkaasi haysto inaad calaamadda like-ta saarto. Waxaan idinkaga tegaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan ku kulmi doono kulan kulankan ku xiga, assalaamu calaykum.